Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idinka idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada, ogeysiis ayaan idiin wadaa. Inta aanan idinla wadaagin, sidii caadada inuu hay, haddii aad channelkeenan aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsananaa sharaf iyo karaamo korkaagana ha ahaatee, subscribe na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada, ogeysiis muhiima ayaan idiin wadaa. Caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Lascaanood weeyaane, waxaa kusoo wajahan inta u dhaxaysa 10-ka ilaa iyo 11-ka duhurnimo halgamayaashii qalasyadii ahaana maxaabiistii ay kala hore soo daayeen argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, kuwaas oo gacantooda ku jiray muddo ku dhowaada 2 sano. Halgamayaashan ayaa cadowga gacanta u galay iyaga oo weliba u diriraya sidii looga saari lahaa argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland dhammaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ugu dambeynse xorriyadoodii ayaa dib loogu soo celiyay. Haddaba waxa ay kusoo wajahan yihiin caasimadda SSC Khaatumo, Laascaanood. Waxaa la farayaa dhammaan shacabweynaha ku dhaqan gudaha inay u diyaargaroobaan soo dhoweyn heerkeedu sarreeyo, sida soo dhoweynta madaxdii hore aada u soo dhoweyn jirteen. Waxaa weliba laydinka bartay kalgacalka iyo weliba soo dhoweynta qiimaha badan. Haddaba nimankani madaxa ayay idin saara yihiin, halgamayaa weeye, qalasyo weeye. Waxay naftooda iyo dhiigooda iyo maalkoodaba u horeen sidii cadowga looga kicin lahaa argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Waxa ay kal hore ka yimaadeen caruurahooda iyo weliba xaasaskooda, iyaga oo door biday inay ku dhintaan furimaha hore ee dagaalka ee weliba ay isku horfadhiyeen cadowgii arxalaawayaasha ahaa ee 9-ka bilood sida arxanka daran u duqeynayay caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Waxaa haddaba horkacaya Cabdimudalib iyo weliba Cornel Aarsade. Waad wada garanaysaa nimankaas. Haddaba waa in sidii loogu soo dhoweeyey dhankaas iyo Puntland si ka daran waa in Laascaanood iyagana loogu soo dhoweeya. Waa in madaxa la saartaa, waa in la tuso dareenka iyo kalgacalka aad u qabtaan, welibana sidii aad shalay ugu qabteen mid kasii daran in maanta lagu soo dhoweeyo. Kal hore markii ay imaanayeen iyaga iyo ciidamadooda, waxaa laga yaabaa in dadku dagaala lagu jiray, la qaxay, layska mashquulsanaa, cid soo dhoweysay ma jirin, walowba beerka laga ogsoonaa. Laakiinse maanta waa inaad muujisaan inaad ka xumaydeen inay gacanta u galaan argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Inta xidhanna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajaynaynaa in iyagana cadowga Alleh uu ka soo daayo, welibana uu ugu horeeyo xildhibaankii. Xildhibaanka waynu ognahay, isagoo xasaanad leh, xildhibaan isagoo ah, guri qasriya degan, gaadhi mukeef ahna wata ayuu dhigay oo dhammaantood isaga yimi. Waxa uuna door biday inuu la dareen noqdo shacabkiisa iyo deegaankiisaba. Haddaba isku soo wada duuduub, ballankeenu waa in sida ugu qiimaha iyo milgaha badan loo soo dhoweeyo Cabdimudalib iyo taliya Aarsade iyo weliba kooxda la socotaba. Waad ogtihiin halka ay idinkaga yaalaan nimankaas. Waa inaad u muujisaan naxariis iyo weliba kalgacayl. Kolley waan hubaa reer Laascaanood waa dad naxariis badan, welibana gob ku ah soo dhoweynta iyo weliba maamuuskaba. Haddaba fadlan yaa la moogaanin, waa 10-ka ilaa iyo 11-ka duhurnimo insha Allahu tacaala. Marka ay yimaadaan la soo dhoweeyana, muuqaalada dambe ee quruxda badanna waan idinla soo wadaagi doonaa. Tan intayna ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.